Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya? Waa barnaamijkeenni Daldhis oo TV-ga Somali Cable ugu talagalay inuu uga qayb qaato boorinta iyo dhiirigelinta dalkeenna. Haddaba waa maxay doorka looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed?
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa male.
Waase maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed?
Dhallinyarada aan tahriibayday oo rabay inay Yurub u tahriibaan oo meelo kale u tahriibi jiray oo badaha ku dhima jiray, inay waddankooda fahmaan muhiimadda uu leeyahay oo ay arkaan waddankoodii qurxoon oo bilicdiisa ay dhallinyaro soo celiday, kadibna ay waddankii wax ka quruxsadaan, ayaguna ay joogaan.
Sidee baan ku hiigsan karnaa himilooyinkeenna?
Ciidankeenna inuu noo tababaran yahay, ciidankeenna in aan dhaqaalaysanno oo aan siino waxay u baahan yihiin, mushaaharadooda ay kow ka tahay, caafimaadkooda, kii dhintana carruurtiisa aan ka warqabno.
Muwaadinka Soomaaliya oo adigu doorkeebaad ka cayaari kartaa horumarinta waddankeenna?
Hadda khamiis kasta caaday noo tahay aan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Haddaba haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu waa kuu furan tahay. Adigaana marti ka noqon kara barnaamijka Daldhis galab walbo Jimcaha. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaan baa kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeeni Daldhis oon alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij TV-gu ugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiiriyo inay dadku dalkooda dhistaan, ayahooda ka tashadaan, isku tashadaan, asaagood raacaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo bandhignaa horumarada wadanka ka socda iyo ciddii aan isleenahay iyagaa dadaalay oo dantoodii ka adkaaday oo dalkoodii wax taraya, kuwaasoo aanu sii dhiirigelinayno soona bandhigayno si ay dadka kalena ugu daydaan. Waa galabta iyo magaalada Garowe. Waan Awoodnaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankao dhan ka dilaacday. Galabta waxaanu ku eegeynaa ururka Waan Awoodnaa oo asalkiisii kasoo bilaabmay magaalada Garowe, ku fiday ilaa iyo hadda Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, ilaa iyo gobolladoo dhan usii socda. Waan Awoodnaa maxay tahay? Dhalinyaradan maxaa hankooda uu doonayaa? Maxay hiigsanayaan? Maxay ku haminayaan? Iyaga ayaanu doonaynaa. Wariyaheenna Somali Cable ee magaalada Garowe oo iyaga isaga laftigiisu ka mid ah dadka sida volunteerka ula shaqeeya Waan Awoodnaa ayaa la dhex qaaday una kuurgalay shaqadoodu waxay tahay Waan Awoodnaa iyo magaalada Garowe. Haye.
Ololahan oo si iskooda isugu xilqaameen dhalinyarada magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa si wanaagsan u socda, iyadoona howlo badan la qabtay. Howlaha samafalka ah ee ilaa iyo hadda u qabsoomay waxaa ka mid ah nadiifinta magaalada oo ay uga hortagayaan cudurrada ka dhalan kara roobka da'ay, iyadoona biyomareennada ku yaala dhinacyada laamiga baneeyey. Umukheyr Axmed Cawad oo ahaa hogaamiyaha dhalinyarada ugu awoodnaa kuna marti ahayd barnaamijka Daldhis ayaa sheegay waxyaabihii ku dhaliyey qorshahan inay ahayd fikir ay muddo badan ku haminayeen, iyadoona ka warbixisay waxyaabihii u horgalay.
Hadda meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Marshabiyeedkii biyuhu mari jireen baan banaynaynaa, wadadii saddexaad baan ku jirnaa, insha Allah biidni kariim. Inta kalena waan aadi doonaa. Hawshaa markaan kasoo jeesanana, waxyaalihii markaa aan isugu nimaano, ololihii waa awoodnaa, way shirayaan, waxyaalaha aan isugu nimaano baan ka tashanayna. Guul weyn baan ka gaari doonaa insha Allah biidni kariim. 25kii bishuu soo bilowday, bishii labaad buu marayaa, welina rajadeedii maanu dhigin. Waan ku faraxsannahay shaqadan weyno hayno. Kacdoon aad u weyn baa Soomaaliya ka bilowday ee Garow aan ku noolnahay keliya maaha. Marka waxa weye waxaa bilowday kacdoon aad u weyn oo qof kasta gobolkuu joogay isleeyahay ka shaqee. Waxa weeye goboladan tartansiin doonaa insha Allah biidni kariim, hadhowna Afrikaan u gudbi doonaa. Waxyaalaha noo qorshaysan waxyaala aad u badan. Kolley waa inaan soo saarno wadan qurux badan oo loo soo dalxiis tago.
Oo aada u qurux badan, hadday noqoto dhanka nadaafadda, dhanka quruxda, bilcinta, bilicda, wax kastoo aan soo kordhin karno waa samaynayna insha Allah bidni karim. Waxa weeyaan meesha waddanka waa u dhalanay, waana u dhalanay, waa inaan wax yar kusoo kordhinaa qurux badan. Waxaa nagu sababtay inaan la tartansiino magaalooyinka aan ku noolnahay magaalooyinka caalamka ee quruxda badan ee dadkeena Soomaalida usii tahriibanaya, usii ordayaan.
Ololaha dhalinyaradan ay wadaan oo intiisa badan socday xilli habeen ah, dhankooda waxaa qayb lixaad le ka qaatay mas-uuliyiinta dowladda oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo bulshada qaybihiisa kala duwan, iyadoona indhahaagu ay qabanayaan ajaaniib ka qayb qaadanaysa ololahani. Haddaba maxaa laga baran karaa ololaha dhalinyarada waaweynaa ee caasimadda Puntland ay ka wadaan?
Waxyaalo fara badan baa run ahaantii ka baranay ka dhalinyar ahaan. Waxyaalahaas aan ka baranay waxaa ka mid ahaa in dhallinyaradu meel walba ay joogtaba ay isku maan iyo isku qalbi ay yihiin. Waayo waxaa ku ogaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa ama magaalada magaalada dhinaca ay kasii xigto ama ay ugu dhowdahay waxaa ka bilaabanayay kacdoonka ama dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ama baraaruga dhallinyarada ku jiray. Waxyaalaha inta badan ay wada qabanayeen waxay ahaayeen wax isku wada mid ah oo ahayd quruxda iyo muxuuteen hagaajinta nadaafadda deegaanada ay ku kala nool yihiin dhallinyaradaasu. Marka waxaad halkaa ka garan kadhaa in dhallinyaradu ay yihiin kuwo quluubtoodu ay isku mid tahay. Sidoo kale waxyaalihii kale oo laga bartay waxaa ka mid ahaa kacdoonka dhallinyarada ahaa, haddii muxuuteen dhallinyaradu ay noqoto mid ama ay isku soo jeesato oo kale, in ay qaban karaan wax weyn oo aad u qurux badan. Runtii magaalooyinka ay dhallinyaradu haatan ay ka bilaabeen muxuuteen dhaqdhaqaaqa way ka gedisan tahay magaalooyinka kale ee muxuu hayteen aan ka bilaabin weli.
Inkastoo shaqo adag ay qabteen dhalinyarada iskooda isu xilqaamay, waxaa jira caqabo badan oo la soo gudboonaaday, balse Burhaan Cismaan Xirsi ayaa sheegay in shaqadii qaranka uu waxa kada uusan ku keenin caqabadaha jira.
Caqabadii waaweyn aan kala kulannay barnaamijka ololaha waana wadinta waxaa ka mid ahaa dadku ma ay fahansana iskaa wax u qabsi wax la yidhaahdo, maadaama dadku dhalinyaro u badan yihiin. Marka dad badan baad arkaysaa kula yaabaya markaad tiraahdid iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynaa. Qaarkood way ku niya jibinayaan, qaarkood waxay ku leeyihiin ma mushaar baa ku qaadateen, qaarkood waxay ku leeyihiin ma cid baa idin fangaraysa. Marka aad bay wax ula yaaban yihiin ba ku mashquulsan yihiinba inay arkaanba qof iskaa wax u qabsanaya. Taasna waxaa loo sabayn karaa dadka shaqaynaya dhalinyarada waxay u badan yihiin dad burburka gadaashiisa wada dhashay oo aan soo helin soona arkin dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waqtigii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa weeye dadku iskaa wax u qabso baa waxa weeyaan wax lagu qaban jiray. Marka caqabadda ugu weyn oo taasaan is leeyahay way jidhaa, waxyaalo kaleeto jira oo soo raaco. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah cimiladoo kaleeto, waqtigoo kaleeto saameyn buu nagu yeeshay. Waqti roobaad baa hadda lagu jiraa. Goobahan ka shaqaynayna waxa weeyaan waa goobo waxa weeye dhul weeye meeshaan ka shaqaynayno. Sidoo kaleeto goobihii way adag yihiin mararka qaarkood. Waqti roobaadka oo kaleeto markii lagu jiro, hadda ah waqtiga roobka, waxaa jira roobka markay soo da'aan goobihii laga shaqaynayo kaleeto biyaa fadhiisanaya. Marka taas waxay kugu keenaysaa in waqtigaa dib u dhigatid ama aad shaqadiiba magaranaysaa joogsi uu kaaga yimaado kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah aan is oran karno muhiim bay u tahay ama waxa weeyaan caqabadii ugu waaweynaa bay ka mid tahay, dadka iyo dalkuba ma haysto dowlad ku filan. Barnaamijkan aan hayno dadka qaarkiis wuxuu arkaa inaanu hayno shaqo ay leedahay dowladda hoose ama dowladda dhexeba labadaba. Marka waxay soo oranaysaa mararka qaarkood waxa ay dadku ka sheekeynayaan malaha waa saxadaa waalan. Si markaa u fiirisina dee qof kastoo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inuu deegaankiisa iyo dalkiisa dadkiisa u shaqeeyo. Marka caqabaduhu way iska badan yihiin, laakiin hadda intaasaan is leeyahay waa caqabadaha ugu badan oo ugu muhiimsan oo aan kala kulannay.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa dhankooda shaqada mid la mida ka bilaabay dhalinyaro, kuwaasi oo la magac baxay Hormuud Ayaanu Nahay. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay ujeedadoodu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada. Waa kuwan qaar ka mida dhalinyarada oo ka hadlaya howlaha ay wadaan.
Leh runtii aad baan inaga mahad celinayaa soo buuqashada iyo sida shaqada noola wadaan baha saxaafadda. Runtii aad bay shucuurtaynu u kacsan tahay, waayo waxaan ka shaqaynayna, waxaan ku shaqaynaa waxa weeye iskaa wax u qabso. Marka runtii aad baan u faraxsannahay, aad baana shaqada aanu waa dareemaynaa, qalbigayna waa ku soconaya haddii aan lahayd.
Si badanna waa ku shaqayn doonaa.
Shaqada tan runtii waxay ku soo bilaabatay shaqo wacyigelin ah oo aan dadka ku wacyigelinayno dhibaatada nadaafad xumo ee haysata magaaladeena Qardho iyo guud ahaan dee gobollada Puntland. Annaga Qardho ahaan stepska aan soo raacnay waxaa ka mid ahaa inaanu ka bilownay magaca Hormuud baan nahay, inaan la baxnay magacaas. Waqtigii ruuxadiisa waqti buu qaatay inaan ereg bixino. Ka bacdi magaca waxaanu samaynay inaanu dhalintii kulan u qabanno oo isu keenno dhammaan dhallinyarada, isla markaasna aanu ku tashanno sida aan dalkeenna wax ugu qaban lahayn. Arrintaas si fiican baan uga tashanay. Cid walba oo maamulkaana waa ogeysiinay. Meeshii maamul baa ka jira, iska ordo iska yaac barbaryaac waa diidnay. Waxaanu raacnay maamulka, talooyinka ayna siiyeenna waa qaadanay, waana ku mahadsan yihiin. Qayb lixaad le bayna ka qaateen shaqada tan inaan qabsoonno, daafurid hadday noqon lahayd, agabka inay wax ka bixiyaan hadday noqon lahayd, dhammaantoodba waa ku xusaynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto cid walba oo meeshaan yacni ka soo jeeda, tusaale ahaan gobolkan iyo degmadan, waxaanu faraynaa micnihii oo horena aan ugu sheegnay inay ka qayb qaataan barnaamijka horumarinta dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay ka qayb qaadan doontaa, haddii Ilaahay arrintaani, amni bay ka qayb qaadan doontaa, bilicda deegaanka iyo qurxintiisa ka qayb qaadan doontaa, waxay ka qayb qaadan doontaa wax walba oo dalkan horumar u ah. Dalkan dhallinyaraa u kacday, Ilaahay idankiis waxaan rajayn doonaa dhallinyaradaas. Su'aalaha ugu badan oo la isweydiinaya hadda waxaa ka mid ah in dhalinta maanta kacday oo shaqadan qabanaysa oo ay Puntland oo dhan ka qabanaysa, Soomaaliya ka qabanaysa, talow ma waxa hiyikac dhalinyaro oo iska kacaybaa oo ayaamad kadib shiiqi doona, mise wax sii jiri doonta way noqon doontaa? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay wax sii jira noqoto, wax waarana ay noqoto. Qolo walba oo meelkoodana waxaan ku boorinayaa oo kuna bogodinaya shaqada ay qabanayaan, waxaana ku sii boorinayaa inay shaqada u samaystaan qorshe, hawshaasna inay halkaa ka sii.
Dareenkayga wallaahi caawa ma qiyaasi karo. Hawshuna si fiican bay u socotaa, dhallinyarana garab taagan baanu haysanaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, insha Allah. Ilaahay ha noogu garab galo. Ku qanacsan yihiin because of dadku subaxdii dana iyo shaqooyin iyo waxbarasho iyo bay leeyihiin. Annagaa waxaan isku raacnay.
Dhallinyarada Hormuudkii Horumarka ee degmada Gaalkacyo waa dhalinyaro bilaabay kacdoon ku aadan sidii dalkooda, gaar ahaan degmadooda Gaalkacyo, ay oga dhigi lahaayeen magaalo bilicdeeda wanaagsan tahay. Taasina waxa ay sababtay in dhalinyaro badan oo ku sugan magaalooyin ka tirsan Puntland ay kusii hirtaan waddadii ay bilaabeen dhalinta Hormuudka Horumarka ee degmada Gaalkacyo. Dhalinyarada iskooda isku xilqaamay ayaa waxa ay shaqada amaba hawsha ugu horreysa ka bilaabeen sidii laamiyada dhex mara gudaha magaalada Gaalkacyo ay ugu yeeli lahaayeen calaamadda kala qaybisa labada dhinac ay baabuurta kala mari lahaayeen, amaba taasi oo laamiga quruxdiisa ka qayb qaadan karta.
Barnaamijka noo soo socday oo qurxinta magaalada qaybta ugu horreysay ahaa buu ahaa barnaamijkan. Calaamadda aanu dhigayno laamiga waa calaamad noola muuqatay muhiim, sidoo kalena aanu rabno bulshadu, dhallinyarada weliba, inay ku bilaabaan arrimahooda mutadawacnimada. Waa ognahay arrimo badan oo ka mudan oo looga baahi badan yahay baa waddanka ka jira, laakiin ujeedku waxa weeye baahida meesha ugu sarreysa lagama soo bilaabo, maxaa yeelay waa la niyad jabaya haddii waxa ugu culus laga bilaabo oo lagu guuldarraysto. Marka waxaan go'aansanay inaanu waxa yar ka bilowno, waxa yarkaa lagu guulaysto, waxa ku xiga baahida aanu aayar aayar haddii Alla idmo si mustaqbalka aanu waxyaabaha waaweyn wax uga qabanno. Qorshahan intaa kuma eka, wuu socon doonaa Ilaahay idankiis. Bulshaduna runtii way kala duwan tahay, kuwaa ku maagaya, kuwaa ku caayaya, kuwaa kula shaqaynaya. Waxa ugu badan nala ku dhaliilaya waa laba qodob oo midna yahay hawshaan inay tahay hawl aad u yar, midna yahay inaan gaabinayno. Taas waxaan ka leeyahay, tan koowaad waa sidaan sheegay oo waxaan ku baranaynaa hawsha culus. Tan labaadna waxa weeye, waxaan ka leeyahay dadku waa iswaafajin karaan waktigooda ay firaaqada yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, xilliga ay shaqaysanayaanna ay shaqaystaan. Annagu shaqaalaan nahay kulligayo, inta meesha ka shaqaynaysa inta badan dhalinyarada waa shaqaale iyo arday. Xilli yar bay ka siiyeen, 2 saacadood, 3 saacadood, 1 saacadood. Taasi marka waxay sahlaysaa in bulshaduna waxa yaaba mutadawacnimadaa bartaan, dhalinyaraduna waktiga aysan firaaq camal la'aanta iska ahaan lahayn wax u qabtaan dalkiiyo dadka. Dhalinyarada Puntland, Soomaaliya iyo Afrikaba waxaan ugu baaqayaa, wax yar haddaa qabataan maanta, haddaa wax yar qabataan berrina wax yar qabataan, Wax walba waa weynaanayaan.
Dhanka kale, dhallinyarada Hormuudkii Horumarka ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku xijiyeen howshooda inay geeda ku beeraan hareeraha laamiyada magaalada Gaalkacyo gudaheeda mara, iyagoona ka bilaabay hawsha laamiga weyn ee isku xira garoonka diyaaradaha degmada Gaalkacyo iyo gudaha magaalada.
Xurmad la islaan, sharaf bay noo tahay haddaan nahay dhallinyaradii Hormuudka Horumarka ee Gaalkacyo u istaagtay inay qurxiyaan, hagaajiyaan, horumarkana ka qayb qaataan, inaad nagala soo qayb gashid daahfurka mashruucan ballaaran ee dhireynta magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka kacay olole dhallinyarada ay wadaan, kaasoo ay dhallinyaradu iskugu xilqaamayeen inay ka qayb qaataan horumarka. Waxay dhallinyaradu soo sameeyeen ilaa iyo laba laami oo ay soo xaaqeen, soo nadiifiyeen, soo rinjiyeeyeen. Marshabiyeediga loogu talagalay xilli roobaadka biyaha inay maraan waxaa loo diyaariyey, waa la nadiifiyey. Dhallinyaradaas waxay sameeyeen abaabulkii ugu ballaarnaa. Maanta waxaa bilownay ilaa 1000 geed inaan dhireena magaalada Gaalkacyo ku sameyno. Saaka wakaasaa islaan aa noo beertay geedkii ugu horreeyey. Waxaan leenahay sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb qaatid, naga mid noqotid. Ururkani waa qof walba oo horumar talo iyo tusaale kusoo biirin karo. Waxtar bay noo tahay imaatinkaaga. Aad baan uga mahad celinaynaa cid walba mataqaanaa dhalinyarada soo garab istaagta, caawisay, gaar ahaan culimmada iyo isimada. Cid walba waxaan leenahay mashruucan wuu idiin furan yahay, ka qayb qaata. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxay ardayda iskuulaadka ku dhiirigeliyeen dhallinyaradan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ololo nadaafadeed oo ay ka wadeen hareeraha laamiga weyn ee aada dhanka garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport, gaar ahaan halka loo yaqaano Cirjiife.
Shaqadani runtii maaha shaqo lacag lagu qaadanayo, waana sida marka la fiiriyana waa shaqo dhib badan runtii. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada Hormuudka Horumarka Gaalkacyo, waxaan u taaganahay sidii aan u qurxin lahayn una soo saari lahayn bilicda magaalada tan Gaalkacyo. Taasina waxay guul u tahay oo annaga guul noo ah in ay nagu daydaan magaalooyin fara badan, ilaa iyo hadda lix magaalo, toddoba magaalo meelahaas in laga bilaabay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dalalka Afrika ee bannaanka Soomaaliya ka ah in hawshani laga bilaaba ayada.
Faraxsanahay runtii inaan dah furo waxqabadkii ama mashruucii afraad ee ay wadaan dhallinyarada la baxday Hormuudka Horumarka, astaanta dhallinyarada Gaalkacyo, oo yacni dad badan laga yaabo markii dhallinyarada reer Mudugga laga sheekaynayo inay yidhaahdaan nin dhallinyaraayo Mudug jooga rabbi uma xilqarin iyo waxaas. Inay maanta yacni xilkoodii ayagu guntadaan oo horumarka ay ka qayb qaataan, astaantuna ay noqoto qof productive ah oo shaqaynaya oo waddaniyad ku dheehan tahay oo cadceedda hoos taagan oo waxa uu ka shaqaynaya ay tahay danta guud oo aan ahayn dantiisa gaarka ah. Waxay dhallinyaradaas ka shaqeeyeen oo maragmadoonta oo la wada arkay astaamaynta laamiyadii dowladda hoose iyo maamulku ay dhiseen iyo hay-adaha caalamiga ah in calaamado loo yeelo, kuwaasoo keeni kara bilic iyo nabadgelyo labadaba. Waxaa kaloo ay ka shaqeeyeen in laamigii ay iskood wax u qabso ku kabkabaan oo goobo yacni dhibaato badan ka taagneed hadda lagu raystay shaqadii ay ka qabteen. Waxay qabteen dhiraynta iyo yacni qurxinta aeroboorka ay leedahay magaalada Gaalkacyo ee Cabdullaahi Yuusuf International Airport. Fikradooda waxaa ahayd oo annagu maanta waxbarasho ahaan aan kala qayb qaadanay nadaafadda. Halkan waxaa maraya arday ka kala socota dugsiyada sare ee Cumar Samatar Secondary School iyo Yaasiin Nuur Secondary School oo mataano ah oo dhowr boqol ah oo yacni u soo kacay si mutadawacnimo ah.
Dadaalkan ay wadaan dhalinta degmada Gaalkacyo ee Hormuudka Horumarka ayaa mid ay fikirkiisa leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskaashaday, kuwaasi oo aan isku raacin arrimo qabiil amaba arrimo siyaasadeed, balse waxa ay isku weheshadeen oo keliya sidii ay magaaladooda u horumarin lahaayeen islamarkaana ay bilicdeeda u wanaajin lahaayeen. Sida Cali Calinuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Ayuub Cali Taatiko oo magaalada Garowe warbixintaas nooga soo diray. Dhalinyarada meel aad joogtaan waxaan leenahay guuleysta, garabkiina aanu taagannahay. Ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo dowladdana waxaan leeyahay dhalinyaradu waa isgarteen, waa is abaabuleen, hala garab istaago dhinac walba, dhinac dhaqaale, dhinac walba ha laga garab istaago, ha loo provide gareeyo qalab iyo howlo kale ay kusii gacan galaan. Hadda waa mid badeelkaaga gurigaaga ka soo qaadanaa, caashoy adiguna xaaqinkii keen, adiguna yaambadii soo qaad, walcaliyow adiguna faas la kaalay bay hadda sheekada ku bilaabeen. Waa sii ballaarinayaan, waa sii wadayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa ismada garab istaagay oo soo garab istaagay oo dhirta beeraya. Waa tallaabo ku dayasho mudan baan leeyahay. Guuleysta wiilal iyo gabdhaba meel aad joogtaanba. Waxaan ka rabaa barnaamijka inta ka hartay, insha Allah, dhalinyarada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba inaad barnaamijka soo wacdaan. You can Fariintaada Facebook baad kusoo diri kartaa. Waad awoodaan, waan awoodnaa, waad samayn kartaan. Idinkoo UN iyo beesha caalamka iyo international community aan waxba weydiisan ayaad muruqiina iyo maskaxdiina wax walba ku qabsan kartaan. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha waxaan ugu baaqayaa, waan awoodnaa, in la sponsor gareeyo oo funaanadahooda laisku soo buufiyo. Haddaba idinkaasa garab istaaga, waa customerkiini, waxay wataan wada teleefanadiinii iyo kabayaashii iyo dharkii aad dalka keenayseen. Marka investment gashada oo sii garab istaaga oo sii dhiirageliyay. Iyagoo hadda mushaar iyo lacag kama raadinayaan, laakiin qalab ay ku shaqo galaan, xafiisyo ay ka duulaan yahay wadinkaas. Had intaasaan ku boorinaynaa insha Allah. waanawoodnaa.com insha Allah, websitekaasuna waa soo socdaa, aad la xiriiri doontaan haddii Alla idmo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay fikirkaasi ha fido. Waan maqlay maantadan gobollada dhexe ayaan idinkaga soo warrami doonaa. Magaalada Beledweyne dhalinyaradeeda kacen, iyaguna weega soo socda ad arki doontaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waad awoodnaa dulmiga inaan diidno, danta guud ka shaqayno. Qofka ugu horeeyaan siinaya dhalinyaro un baan rabaa, odayaashu ii kaaja caawa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Abubakar Cawaale, walaal, waa ku salaam.
Waa kaa qaada walaal. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Maxamed Abshir baa leeyahay walaal, waxaan kasoo hadlayaa Swiss.
Xagee?
Switzerland.
Soo dhawo, Maxamed.
Waa dhowahay walaal, aada iyo aad baan ku salaamayaa, dhegeystayaashana meelay joogaan ba waa salaamayaa. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay barnaamijkan qiimaha badan oo quruxda badan oo aada walaal noo soo gudbinaysaan oo ka hadlaya horumarka dalkeena iyo is-abaabulka dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waa shay lagu farxo, waana arrin cusub oo muuqatay oo yididiilo iyo farxad iyo rayrayn lagu abuurtay. Aad baan noola dhacsannahay, waana bogaadinayna, waana u mahadcelinaynaa dhalinyarada meel kasta ay joogaan. Jazaahum Allahu khayran. Waana arrin yacni soo daahday runtii, maantana lagu baraarugay. Ubixi dalka weeye, awoodii dalka weeye, cududii dalka weeye. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan u tahaniyadeynayaa, cod iyo calafna waa la garab taaganahay, halkaa kasii wadaan leenahay. Adigana walaal si gaaraan maaragtay ku salaamaynaa. Waxa weeye arrimaha wax ku oolka ah, hadday tahay qaadiid, hadday tahay maxaan ku idhaahday barnaamijyada horumarka, aad iyo aad baan kugu ducaynayna.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fariintaaduna dhiirigelin bay u tahay iyaga dhalinyarada iyo annagaba. Aad baad umahadsan tahay. Ha laga qayb qaataan leenahay dhalinyaradii waddanka joogtay, mid badeel qaata iyo mid faas qaata iyo mid wax rinjiyeeye iyo mid farsamada gacanta iyo mid geedkii beera. Dhulkeennii iyo hooyadeen iyo aabbayaasheen ardaagoodii iyo laamigii mari lahayn iyo boholihii bay ka daboolayaan. Innaga qurba joogta maxaana la gudboon baan leeyahay. Su-aashaasi qurba joogtay ku socotaa. Miyaynay ahayn in la donate gareeyo, la sponsor gareeyo, la taageero, qalab fiican loo diro, haamo qashinka ay ku samaystaan loo diro, wax walba oo ay u baahan yihiin oo xooggii iyo maskaxdii iyo muruqii waa hayaane qalab iyo resource in loo sameeyo miyaysan ahayn? Insha Allah waan awoodnaa ayaan ka sugaynaa inay furtaan systemkii wax loogu donate garayn lahaa. Arrintaasina way mudan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in lasii dhiirigeliyo, in lasii boorageliyo, in la dhaho xoogga iyo fikirka iyo caqligii iyo karaamadii idinka haya, annaguna shilimaadka yarkaa idinka baxaan idinku taageerayna. Arrintaasna aad baan u boorinayaa. Waan awoodnaa ayaan ka sugaynaa barnaamijkaas inay soo bandhigaan. Annagu haddaan nahay bahda TV-ga Daldhis, wax walba oo ay ku jirto danta dadka iyo dalka waanu soo dhaweyneynaa. Ka TV ahaan waxaan ka shaqaynaa, aan u shaqaynaa ummadda. Somali Cable marka lagu leeyahay waa TV Soomaaliyeed, danta dadka iyo dalkaanu ka shaqaynaynaa insha Allah, waana soo dhaweynaynaa. Weega soo socda waxaan filaynaa inaan barnaamijkaas sii fidi doono ilaa iyo Beledweyne iyo Buqa Qable iyo Ceel Cali iyo Maxaas iyo Jacri iyo Bergaan iyo halkaas iyo Ceelbuur iyo la aadi doono. Dhinacan kale yaa Cadale iyo Raagaceele iyo Aadan Yabaale iyo la aadi doono. Magaalada Muqdisho dhalinyaradooda waa hormuud, hawsha waa wadaan, 10 projectyo noocan ay wadaan. Weega soo socda ayaana barnaamij kusoo qaadanayna caawa iyo codka dhalinyarada. Bal qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal.
Wacalaykum asalaam.
Warbal waran.
Waa la fiican yahay Abukar. Abukar, waa ku salaamayaa.
Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan baan ka soo hadlaya Muqdisho.
Muqdisho, soo dhawow saaxiib. Maxaa ku dari lahayd dhalinyaradaas dadaashay?
Waa dhalinyarada dadaashay waan u hambalyeynayna, laakiin hortoodii qasar noqdeen, gadaashooda maxaad moodaa? Wadanka siyaasadiisii baan stable ahayn, horumarkiisa iyo dhismihiisu, inkastoo topicu daldhis yahay, haddana siyaasadda wax la dhisayay ka mid tahay.
Marka bes hadda barnaamijka siyaasaddaan la sugaynaa. Bal maanta dhalinyarada aan u ducayno oo garab istaagno.
Waa u ducaynaya anigu adigana waan ku hambalyeynayaa iyo wadaniyadaada. Maxaan ku irahdaa, dowrka kale ee ku aadana kaa siyaasadaan la sugaya, siyaasad aan dhisnayn dal lama dhisi karo. Marka siyaasadda ha la hor dhiso.
Haye, aad iyo aad waa nin odaya taladiis waa soo dhaweyneynaa aad iyo aad. Siyaasadda dhalinyarada laftigoodu way ka hortegi doonaan kala qoqobkan iyo gobolgoboleedintan iyo isgarabyaacan iyo one Soomaaliya, one madaxweyne, hal wadan, hal madaxweyne, hal himilo leh, meel u wada jeedo, asaagiis raaci kara. Soomaaliya ha noolaato waa fikirka ay dhalinyarada Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Waan awoodnaa meel walba ay joogaan iyo kuwa kaleba meel walba waxaan leenahay fikirkaasna way dhiirigelinayaan, wayna soo dhaweynayaan. Haddaba barta Facebook ayaan eegayaa dhalinyarada fikirkiina iyo taladiina. You can follow us on Twitter @SomaliCable. Fariintaada waxaad kusoo diri kartaa @SomaliCable barta Facebook. Sidoo kale haddii aad Muqdisho joogtid, 350 text message ayaad kusoo diri kartaa fariintaada. Aad baad u mahadsantihiin. Hal iyo laba ayaan ka qaadanayaa walaalaha dhalinyarada joogta. Waa Axmed Aadan oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: aad ayaan usoo dhaweynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isgarab taagtay, maasha Allah, waana wax aad loogu farxo. Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Maxamed Cabdi Cige oo jooga magaalada Garowe wuxuu yidhi: aad baan uga faraxsanahay barnaamijka socda, waxaana ka mid ahaa dhalinyaradii meesha joogtay oo ka qayb qaadanaysay. Guuleysta ayaan idin leeyahay, gabdho iyo wiilalba guuleysta. Marka la isugu tago oo dhalinyaradu kacdo oo ay wadankooda hagaagsadaan oo ay shaqada sii wadaan oo ay codkooda isticmaalaan, dulmigay diidayaan, Soomaalinimo wax ka yar ma doonayaan. Marka hawshu way soconaysaa waan leeyahay. Qadadka telefonkana waa idiin furayaa insha Allah. Dhalinyarada meelaad joogtaanba waad soo geli kartaan. Bal qof ku xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ka go-ay. Fadlan markaa qadka soo geshid TV-ga iska gaabi meel walba aad joogtid si uu ismaqalkeenu u hagaago. Haddii sidaada kale aad barnaamij kala haysid oo dhalinyaro tahay ama odayaal tahay ama eedooyin isu tegay aad tihiin oo aad dadaasheen oo dalka anfacaysaan, barnaamijka Daldhis waa idiin furan yahay meel aad joogtaanba. Waa nagii niri, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii iyo dadkiisii wax taraya? La soo xiriir barnaamijka Daldhis, waa daldhis@somalicable.tv. Qofkaasaan ahay, meeshaasaan joogaa, waxaasaan qabtay, annagaa kula soo xiriirayna. TV-yadayada iyo wariyayaasheeda iyo kaameramooyinkeeda magaalo walba iyo meel walba waa joogaan. Waa annagii niri Somali Cable mar kasta iyo meel kasta insha Allah. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Waxaanu boorinaynaa dhalinyaradaas baan galabta gar istaagaynaa, waan awoodnaa. Bal qof ku xigaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan TV-ga iska gaabi, qadkaad ku jirtaa. Qofkaasi TV-gu iska gaabinayaa, insha Allah waa nagu soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan qadka markaad soo geshid TV-ga iska gaabi, haddii kale waxoo dhan baa isla sawaxmaya. Way kala horeeyaan TV-ga iyo way kala horeeyaan iyo qadka aad soo gelaysay. Marka si uu ismaqalkeena u hagaago qadka TV-ga iska gaabi. Waa Cabdiyare oo jooga magaalada Gaalkacyo. Wuxuu yidhi: walaale walaale, hawsha waa ku jirnaa waana wadaynaa, aad baad noogu mahadsantahay barnaamijka. Qof ku xigaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaale, khayr Allah ku siiyo. Codkaaga kor igu qaad, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faaduma laydha xasaadiya, gobolka Sool, Laascaanood.
Faadimo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sool iyo Laascaanood see lagu yahay?
Alxamdulilah, Sool waa iska roobaysato, nabadgelyaa loo gayaa, maasha Allah.
Haye, dhalinyarada kacdoonku ma idin soo gaaray? Ma bilowdeen idinkuna?
May, ololihii baan ku jirnaa haddeer. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuuna soo gaadho. Adu dhalinyaro oo soo urursay baan ahay, laakiin weli adu maanu bilaabin, laakiin insha Allah waan rajeynayna.
Insha Allah Somali Cablena garabkiinuu taagan yahay. Isu taga, hawsha gala, waana idinla soo xiriiri doonaa ama la xiriir wareeyaha iyaga Laascaano jooga insha Allah.
Insha Allah.
Guulayso walaaley. Aad iyo aad aad baan usoo dhaweynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxqabadkooda iyo dadaalkooda. TV-gu garabkiinuu taagan yahay. Soo bandhiga, isticmaala awoodda iyo karaamada Ilaahay idin siiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed muddooyin badan baa siyaalo khalada awooddooda loo isticmaalay oo laisku jiheeyey oo laisku jabiyey, waxayna dhashay inaan qaxooti noqono, qaaradaha adduunka kala daadsannahay oo ceeb iyo dhibaatooyin badan hadda kaba soo baxeenba. Marka waxaa la gaaray waktigii dhalinyaradu ay garowsan lahaayeen awoodda ay leeyihiin inaysan dhayalsan. Waa iyaga la baxay "Waan awoodnaa". Yes, waad awoodaan insha Allah. Ilaahayna tala saarta, horena u socda, dulmigana diida.
Danta guudna ka shaqeeya. Danta guud idinkoo saa uga shaqaynaya oo boorkii iyo qoraxdii iyo hawshii faraha kula jira, ha ogolaanina nin mas-uula inuu idinku takrifalo oo sheeganaya madaxweyne maamul goboleed inuu xoolihiina ku takrifalo oo dhaxalkiina gato. Ha ka yeelinina taas laftigeeda. Cod siyaasadeed yeesha oo is abaabula oo dhinac walba ahay. Soomaalinimo wax ka yarna ha yeelina, ha yeelina. Wuxuu awowgaa iyo awowgaa iyo awowgaa ahaan jiray wax ka yar ha yeelin. Haddii kale waxaad letdown ku samaysay oo aad niyad jab ku samaysay yah dadkii usoo dagaalamay oo SYL oo Soomaalida cadowga ka soo dhiciyey, xornimada keenay. Uma ogolaan karno inaan qalbi jabino. Maantana lama joogaan, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin dhallinyarada maanta la joogta ayaa la rabaa inay diidaan kuwaas gumaysi bay la dagaalamayay, internal gumaysiga sokeeye gudaheena ku jiro, na kala qodqodayo, na kala qufqufayo, laanlaan iyo kii kale laan iyo jujulaan iyo dhalinyaro diida ayaan idin leeyahay. Aad baan u mahad u boorinayaa kacdoonka Waan Awoodnaa. Qadka taleefonkana waa siinayaa insha Allah. Barta Facebooka Naciima Cali waxay tiri: Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Waan Awoodnaa, shaqadana waa wadaynaa, barnaamijkana aad baad ugu mahadsantihiin. Adigaa mudan baan leenahay, adigaa hawsha qabtay, garabkiinaana taaganahay insha Allah. Sidoo kale Fartuun Xasan waxay tiri: Waxaan aada ugu faraxsanahay in aad barnaamijka maanta aad kusoo qaadateen dhalinyarada Waa Awoodnaa, shaqadana waanu wadaynaa, waxaana joogaa magaalada Qardho. Aad iyo aad halkaa kasii wadaan idin leenahay. Cabdullaahi Xaaji magaalada Muqdisho wuxuu yihi: Insha Allah ololuhu waana soo gaaray, annaguna waa wadaynaa, dhalinyarada goboladana aad iyo aad baan u boorinaynaa, waxaana soo celin doonaa isdhexgalkii dhalinyarada Soomaaliyeed iyo in xataa cayaaraha gobolada iyo ciyaaraha degmooyinka iyo lasoo dedejiyo, in laga dhigo sanadle. Aad baan arrintaasna isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed inuusan maamulno intaan ku xiran oo oran kuwaasi waa cadowgiin, kuwaana waa cadowgiin, idinku reer laan baa tihiin, waxaas ha yeelinina. Isdhexgala, isu socda, wada shaqeeya, isgarab istaaga. Aabbayaashiin iyo aabbayaashiin iyo awowayaashiin waxay ahaan jireen unbaa tihiin, Soomaali baa tihiin, heellaanna ma tihidin, ree hebellaanna ma tihidin. Wadankiinu waa mid, calankiinu waa mid, waa calankii awowayaashiin usoo dhiigga u daadiyeen. Calankiinu waa buluug dhalinyaroy, wadankiinu waa Soomaali. Kukulaan iyo kakalaan iyo kii kalalaan iyo wax la dhahaa ma jiraan. Guulaysta meelaad joogtaanba. Yes, waad awoodaan. Barnaamijkanna waa idin garab istaagaynaa insha Allah. Hore u socda. Wiiga soo socda waxaanu kusoo qaadan doonaa dhalinyarada kacdoonka iyaguna isxil saaray ee gobolada magaalada Beledweyne ku sugan iyo nawaaxigeeda. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo sidoo kale iyaguna nala soo xiriiray dhalinyarada magaalada Muqdisho oo iyagu hormuudka dhalinyarada ah oo barnaamijyo badan oo kale nooca sameeya. Aad baan u boorinaynaa, weega soo socda ayaana kusoo qaadanayna. Sidoo kale Sool iyo Sanaag waad maqlayseen, magaalada maxaa la yihahdaa, Laascaanood, weega soo socda iyo iyaduna barnaamijka Daldhis soo booqan doonaa. Waad awoodaan ayaanu idin leenahay. Adigu haddii aad doonaysid oo aad haysid ama dhalinyaro damaashay ama shaksi ganacsada ama businessman ama fikir weyn oo dalka wax u taraya aad keentay, mar walba waad la soo xiriiri kartaa. Barnaamijka waa daldhis@somalicable.tv. Dhalinyaradan waxaan leeyahay guuleysta. Qadadka taleefonkan ku noqonayaa, bal qof ku xigaan siinayaa. Alo, qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Abukar Cawaale.
Ahlan wasahlan, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Daahir, waxaan ka soo hadlayaa Tanzania, Daarusalaam.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Run ahaantii waxaan kusoo wacay maadaama shaqo fiican aa haysid shacabka Soomaaliyeed midnimadana aa ka shaqaynaysid, daldhis hadday noqoto iyo hadday noqoto maamul goboleedyadana wereeriyey. Marka taasaan kugu hambalyeynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna kolley waxa weeye midnimaday bay diyaar u wada yihiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadana waa lana ku qalday. Haddee waxaan dareemaynaa maamul goboleedyadii inay iyaguba dawladdii ka awood badan yihiin.
Hahay, ma dhacay, ma dhici doonto insha Allah.
Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed baan rabaa, maadaama fursadda tan qaaliga caawa aan helay, in badan oo dadka Soomaaliyeedna ay dhegaysanayaan, baan mid yar baan rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Midaas oo ah ma adeed ma markii anigu aan rabo inaan Jowhar u shaqo tago oo la yidhaahdo Hirshabeellaha ka talisa, hadeed markaan rabo inaan Kismaayo u shaqo tagana la yidhaahdo waxaa ka shaqaysa dowladda yidhahdo Jubbaland, markaan la yidhahdo Beledweyne u shaqo tagana la yidhaahdo waxaa ka shaqaysa Maxay ahayd, waa Hirshabeelle. Markii la yidhaahdo meeshii la ohan jiray Bay iyo Bakool, ayadan la yidhaahdo Koonfur Galbeed baa ka talisa. Dalkiiba waa la qaybshay. Maamul goboleedyaduna waxa rabaan. Bal fiiri, deked dawladda maxaa lagu dhisi karaa? Dawladdu see awood u yeelan kartaa haddaysan aan dhaqaalaha dalka ka soo baxaya la qaybsan? Bal hadda waxaa la jira shan maamul goboleed. Waxaa la yidhi maamul goboleed kasta dhaqaalihiisa isagaa iska leh, isagaa raba inuu maamul wuxuu rabaa intuu intaasna qaato inuu haddana isagii sadbursi wuxuu ka sugayaa dawladdiibu, haddana wuxuu kasii sugaysaa in dawladdii ay leedahay haddiidana siin annagu waxaan xaqa u leenahay, waxba ma soconayaan. Dowlad goboleedkii la rabay dekada waxaa kasoo baxaya in la yidhaahdo percentagekii dawladda, war maxaa horumar ku gaari karnaa inaan qaybtaas, in qaybtii wixii dawladdu ay xaq ulahayd iyadoo ay siiso. Laakiin ma aha in dawladdii oo maanta la dhisay, dawladdu ma Muqdisho keliya bay ka jirtaa? Oo hadda waxa weeye calankii Soomaaliyeed oo midka ahaa wuxuu ka taagan yahay magaalada Muqdisho keliya. Haddana waxay leeyihiin war annaguna calan gooniya aan samaysano, war hadda calan gooniya aan samaysano, iyo calankan waardiye u ah. Marka maamul goboleedyadu waxaan leenahay, Cawaalow, qaabkii loogu talagalay waa uu dhaafay. Maamul goboleedyadii waxay noqdeen dawlado gooniya oo u kala ordahaya dawlado aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed horumarkooda rabin.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed.
Fariintaas waa gudubtay, shacabka Soomaaliyeedna waa gaaray, waana la ogol yahay. Waxaa la wadaa olole dhalinyarada laftigooda wadaan oo ah kelmadda madaxweynaha la isticmaalayo in la iska joojiyo. Wadanku hala calan iyo hal madaxweynuu leeyahay. Nimankan odayaasha, guddoomiye goboyaashaana in la dhaho bow cagaha dhiga oo maaragtay yaa aashaa soco, yaa bal isdejiye. Dalku hal madaxweynuu leeyahay. Waa run, resourceka maanta kolley badda ay gelisay. Maanta haddii la oran lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada isugu yimid shir oo fikir sharing idea inay wadaagaan, war abaaraha waddanka soo maraya sidee baan uga hortegi karnaa, maxaan kala baran karnaa, maxay Kismaayo haysataa oon Boosaaso haysan, sideebaan qudaarta iyo beeyada iyo fooxa iyo wax walba, gobol walba wuxuu ku fiican yahay, sidee baan u kala bedelan karnaa, sidee baan isu maalgashan karnaa, sidee ideooyinke, trainingkee, tababaradee kala qaadan karnaa, maxaa ka wanaagsan oon Baydhabo ka baran karnaa, war Kismaayo maxaad ku fiican tahay, war Garowey maxaad haysa. Haddii maanta ay taas isugu imaan lahaayeen iyagoo ka talinaya aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed, shir guulaystuu noqon lahaa. Laakiin unfortunately xilka naloo badiyo iyo in madaxweynuhu intuu rabo inuu soo joogi karo iyo waxyaalaha ay wadaan iyo gaashaanbuur hor leh oo nimanka ku goodinaya 90% waddanka annagaa ka talina, waa ayaan daraan leenahay. Madaxweynuhu hal dal buu leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo la mujaabaamin jirayna waktigoodii ma joogaan. Waxyaalo waqtiyo badan baa dagaallo qaldan loo isticmaalay, laakiin maanta dantooda iyo awoodooday wataan. Waana barnaamijku meesha uu ka duulayo, waan awoodnaa, waad awoodaan baan leenahay. Dhalinyaro, dhabaha haye, mar dambana ayaan laydin qaldin. Hal Soomaaliya, hal calan, wax ka yar ha yeelin. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum Cawaalo, waa ku salaamay.
Soo dhawo walaaley, magacaaga?
Magacayga Caishaada Leicester baan ka socday. Cawaalo, horta galabta taleefonka waxaa u qaatay waxaan Cawaale aan u hambaliyeeyo, ma garatay?
Waa kow.
Waana loo baahan yahay halyeygaas Cawaalo meedhan inay noo soo kacaan insha Allah, ma garatay? Aad baan arrinta qaadka iyo arrimaha daldhiska kugu hambalyanaya Cawaalo. Waad aragtaa Soomaaliya sida loo gelayo, nimankii odayaasha ahaayoo maamulka goboladu inay dawladii afgambiyayaan. Marka arrintaa ha loo kaco, Soomaali weyn baynu u baahannahay, kala qoqobe waxa aynu
Insha Allah, insha Allah. Caaisha, aad baad u mahadsantahay walaaley.
Rajaynaya halka Cawaalow ka wad, geesi baa tahay, adoo kale Ilaahay hanoo badiyo insha Allah.
Ayo walaale, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii barnaamijkan shirka Kismaayo iyo waxa ka dhacay iyo barnaamijyada iyo siyaasadda ayaynu ku falanqeyn doonaa maanta. Waxaa iska leh, ma rabno nimankaas maamul goboleedyada iyo madaxdooda inay ka qaataan fursaddan. Maanta waxaa iskale dhalinyarada waa awoodnaa, wiilashaas iyo gabdhahaas isxil saaray, farsamo yaqaanka na tusi doona, oo iyagu mas-uuliyiintu markay habeen markii hurdaan, iyagu habeen markii shaqeeya oo dhulka xaaqa oo boosaneerooyinka fura oo jidadkii xirxirmay fura, oo mas-uuliyiintaasi waxay garan waayeen iyagoo gartay. Kuwaas ayaanu leenahay waa hambalyo, waad awoodaan. Kuwaasna aan hambalyada iyo garab istaagga iyo baraarujinta iyo dhiirigelinta iyo iyaga aan siina ayaan leenahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay garowsadeen in siyaalo khalada waa hore loo isticmaalay, laakiin hadda sida saxda ah inay u jeedaan. Ilaahay garabkiina ha galaan leeyahay. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ha walaal, waxaan kasoo hadlayaa Rooda Muuse leela, dalka Sweden baan kasoo hadlaya walaal.
Adu Muuse, soo dhawo walaashay.
Ha, Waan ku faraxsannahay, maxay ahayde, dadaalkanaad caawa la wado waan ku faraxsannahay. Iyo dee sida annaga gabdhaha Soomaaliyeedna horta annaga waxaa maxay ahayde waxaad nagu tahay qof gaar ahoo dee mar haddaad raggiina qaadkii nooga joojiso, raggii guryihii noogu soo noqdeen oo raggii noo qurux badnaadeen, alxamdulilah, dee saana waan kugu ducaynaynaba.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inay reeruhu degeen, arrintaasna lagu guuleystay. Dhalinyaradan waa awoodnaa oo maanta aan ka hadlayno, sidee baad u aragtaa dhalinyaradu inay isxilqaanaan, wadankooda dhistaan?
Dhalinyaradan waxaan leeyahay weliba mas-uuliyad dhul maad aragtay, dhulka xaadhistiisa iyo wadooyinka dhisintiisa waa meeshii ugu sokaysay baan umalaynaya, laakiin waxa ugu anu fikirka caawada waxa ah in maad aragtay dadka qaxoontiyada ee adduunka Afrika ku baahsan qof walba guriga uu ka cararay la dejiyo, maxay ahayde, marka laga soo kaxeeyey qaxoontiga la dejiyo qof kasti oo Soomaaliya oo meel joogaana, qoys kasti maxay Soomaali intay ka kooban tahay qaxoontiga lagu soo celiyo wadankooda, oo maxay ahayd qof walba gurigii uu ka qaxay la dejiyo. Barakacayaal baa halka degan, barakacayaal baa daad qaaday, waxaasaa batay. Marka in qof walba gurigu ka cararay la dejiyo, maxay ahayd, la gacan qabto, saasaa fiican, barakaco dambaba aan la maqlin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, caqliga Allah ku siyaadiy. Waad mahadsan tahay walaashay. Insha Allah waa imaan doontaa. Dalka dhismaan ku socda, horumar weyn baa la gaaray. Gabagabadii barnaamijkaana la joogaa. Waxaan leenahay kow, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku wuu kuu furan yahay. Galabta waxaanu kusoo qaadnay waan awoodnaa dhalinyaradaas dadaashay oo dalkoodii u istaagtay oo dhulkoodii dhisanaysa. Weega soo socda barnaamijyada dhalinyarada waa sii wadaynaa. Adiga laftigaaga waa la soo xiriiri kartaa, waa daldhis@somalicable.tv. Noo soo sheeg waxaad qabata iyo meeshaad joogto. Kameramaanadayada iyo wariyaasheedu waa mar kasta iyo meel kasta waa joogaan, insha Allah waana kula soo hagaagi doonaa. Dhalinyarada waan awoodnaa, waxaan leenahay yes, waad awoodaan, insha Allah waadna guuleysanaysaan. Ilaahay talada saarta. Dhulkii waad hagaajiseen, geedihii waad beerteen, what's next? Maxaa idiin xiga? Baaqayga ugu dambeeya waxa weeye dhalinyarada midooba, garbaha isqabsada, yaan laanlaan laydin kala guran. Dad Soomaaliyeed baa tiin, diintiinu waa Islaam, dowladiinu waa Soomaali, calankiinu waa buluug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?